Haddii nimankaa adeerka beesha uga hadh kugu yidhi ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay, annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule. Haddaan nolosha ka dhacnay, haddaanan ka dhicinba oo aad nagu tilmaamayso, annagaa kule adeerkaa. Cidi kuma odhan oo Dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule. Waxaa ku yidhi, war nimanku nolosha nimanka dhacay ma aha ee hadday ku yidhahdeen adeerkaa u tanaasul, ceeb maaha. Xitaa anigu adeerkaa u tanaasul ma lahayn, ma garatay? Annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule. Haddaan nolosha ka dhacnay, haddaanan ka dhicinba oo aad nagu tilmaamayso, annagaa kule adeerkaa. Cidi kuma odhan oo Dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule. Xitaa anigu adeerkaa u tanaasul ma lahayn, ma garatay?
Waxaanan u sheegayaa garaadada iyo dhisimada reer Sool, kol haddaynu wasiirka aan maanta wada dhalnay, idinkuna ad dhashaan, ankuna aanu dhalnay, aanu arkina caafimaadkiisuna inuuna ma ogtahay wasiirka dee una hagaagsaneen maanta, ood idinkuu damqan weydayna dawaysan, annaga nagu soo wareejiya, annagaa soo dawaysanayna wasiirka.
Cabdirasaaqow, haddii la yidhaahdo nimankaasi waxay ku yidhahdeen adeerkaa meesha uga hadh, haddii nimankaa adeerka meesha uga hadh kugu yidhi ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay, annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule. Haddaan nolosha ka dhacnay, haddaanan ka dhicinba oo aad nagu tilmaamayso, annagaa kule adeerkaa. Cidi kuma odhan oo Dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule uga hadh adeerkaa. Da'deed ma joogtid, nin dhallinyaro aad tahay. Waxaa jooga kuwa Dhulbahanta oo xitaa kaa waaweyn oo in badan soo shaqeeyey. Casoo waa ka mid ah, Mukhtaar Xabashi baa ka mid ah, wiil yar dhallinyaro aad tahay. Haddii lagu idhaahdo adeerkaa cilmi, caqli, experience intaba isagaa kaaga hor oo kaaga weyn ee ixtiraam, annagaa kula yeel.
Cabdirasaaqna waa nin muxtarama oo ma og tahay aan dhecdhicin. Waad og tahay Somaliland oo dhani maanta inay uba waddo, ma og tahay, kursiga baarlamaanka ugu sarreeya.
Taladaydi ma qaadane. Wuxuu yidhi, waxaan idhi oo hadalkaygii ku jirtay, haddii baydankeeda leeyahay, hadalkay baa waxaa ku jiray, haddii aanan heshiinayn qoladayadan bariga ka timi ee Dhulbaanta la yidhaha ee ama Harti la yidhaha, haddaanan heshiinayn dee haba la siiyo doorashada xildhibaan, ha la siiyo shirguddoonka, ha la siiyo ninka la yidhaahdo Barkhad. Meel buu ka khudbadeeyay, aanu malinaya in laygu sheego og. Wuxuuba yidhi hooyadii waa midgaan. Aniguu sheegaya hooyadii waa midgaanoo abtigii unbuu dooranayay. Taana waxba ka odhan maayo, wax allaala waxaan ka odhanayaa ma jirto. Haddii midgaan la leeyahay, haddii gabooyo la leeyahay, haddii madhibaan la leeyahayba, waa dad badanoo Soomaaliyeed bayna dhaleen. Haddayba aniga abtiye yihiinba oo qudheeda aanan dhibaato aanan u arag, isagoo ha igu sheego, ha yidhaahdo hooyadii waa midgaan, taasaan maqlayay.
Waxaan leeyahay wasiir, marka hore waan ku hambalyeynayaa. Dad waxaa jira badan oo haddaynu nahay Somaliland ama Soomaaliyaba intaa waa la kala lumayaa. Dad badan oo baadidoon aan ugu jirnay oo naga lumay oonu dhalnay, ama abti aan u ahaano ama adeer baanu ahaano ama ehel baanu ahaanay oo naga lumay. Marka maanta Ilaahay baan ugu mahadinaynaa haddii kol adigu aad tiri idinka ay dhalo abtiyaal baad ii tihiin. Waan ku soo dhoweynaa marka hore wasiir.
Maandhow warkaa waa hayaadoo isagoo kaftan ka dhigaya oo si jilicsan u leh oo maaragtay hadalka hagaajinaya baa wuxuu yidhi wasiir hadlayey lamaan yaabin hadalkiisa oo de abtigii buu u dooday. Taana macnaheedu waxa weeye hooyadaa waa gabooye. Adeer, aniga gabooye bay qor hooyada inay tahay ha.
Waan ku soo dhoweynaa marka hore wasiir.
Aniga hooyadayna gabooyeba tahay iqor.
Cabdirasaaq Khaliifa Irina oo oog buu ka yidhi, oog waanu fadhino, waa laygu yidhi. Cabdirasaaq wuxuu yidhi ma jirin. Cabdirasaaqna waa nin muxtarama oo ma og tahay aan dhecdhicin. Waad og tahay Somaliland oo dhani maanta inay uba waddo, ma og tahay, kursiga baarlamaanka ugu sarreeya. Markaas waxaan ku leeyahay wasiir, Cabdirasaaq muu odhane abtiyaaladu inkaar bay leeyihiin. Qofkuna waxaa fiican inuu abtiyaaladii ka xishoodo. Marka abti naga xishood.
DNA waxba kaa qaadi mayna. Kol haddaad adugu qiratay oo tiri idinka ay dhalay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanan u sheegayaa garaadada iyo dhisimada reer Sool, kol haddaynu wasiirka aan maanta wada dhalnay, idinkuna aad dhashaan, ankuna aanu dhalnay, aanu arkina caafimaadkiisuna inuuna, ma ogtahay, wasiirka dee una hagaagsaneen maanta, ood idinkuu damqan weydayna dawaysan, annaga nagu soo wareejiya, annagaa soo dawaysanayna wasiirka oo dhakhtarada geysanaynaa. Xanuunkuna wax laysku caaya ma aha, ma ogtahay, dee qofka bilaada kuu xanuunsan karaa. Laakiin waxay yara diidnay un annaka hablaha iyagu ay dadka kale naga guursadaan, dee waxay dhalaan inama geesiyiina oo fariida'a oo, ma og tahay, ilaahay tiistaaye ummadda la jaan qaadi karaa. Laakiin adiga waa lagu qarsaday baanu malaynayaayoo lagaama bixin, ma og tahay, samayihii amaba laguma wanqalin. Sidaabaa kugu yara wacan, ma og tahay, inaad iska dhacdhacdidoo, ma og tahay, 24-ka saacadood ee tiifiyada lagaaga mahad.